Jildire warkii u weynaa Fayse Cabdi Bootaan baa haysaana garaaca oo kasoo duuba muuqaalo idinkoo garaacaya oo tumaya. Beriga 94-keenu isdilaynay, ninka waana xitaa may dhaafin. 2 sannadood baan isdilayna. Waxaan ku nidhi, Habar Jecle maxaa noo haysaan? 260 wiil baan ku wareejinay oo naaxinay oon hilibgeel si aan ugu guraynay, mid waliba gidaarkaa leekaaday. Qof baanu ka weynay, qof Habar Awal baa 18 nin nagu wareejisay. Waa waxa noocaasa nijaasta ah. Waxaan leeyahay nimankaas, war shaqadiina qabsada. Haddii alba kuri deegaanadiina Ingiriisku iyagoo horboodayaan idinka qaadayna, maanta jaanis u haysataane. Waa xuduudkeennu, waa meesha la idhaa Beer ee bariga Burco. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, Khadray, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Horta inaad rabaan salaamaya dhammaantiin. Inankan in adeerkay waxba ka soo qaadi maayo. Warjaal haddaad doonto cay, haddaad doonto kaba buuro kula tumo. Rag ilmaadaradaaya weeye. Inankaa Dhulbahantaa su-aalay weydiinayey. Nin in adeerkii caayay isagun bas caayay, laakiinse inankaa Dhulbahantaa su-aalay weydiinayay wuxuu yidhi, maxaa aad u koobi garayseen SSC oo idinkuna B u qaadateen? Horta walaalo, laba isku khaldama maaha oo dee labada horey ka midaysan yihiin, laakiinse ta dambe B weeye, midna waa C. C iyo B na laba isu dhowba maaha, iskuma khaldi karo. Lambaradaba laba israacaa jira iyo midka u dambeeya nooc kala gaara ka noqota. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye markaad SSC waa Sool iyo Sanaag, Cayn maba jirtaba, Cayn wax la yidhaaho jirtaa ma jirto, laakiinse waa Buuhoodle. Buuhoodle bari iyo galbeed buu kala leeyahay. Galbeedkeeda, barigeeda adaa iskale, galbeedkeeda ay xukunto degmadaasuna Habar Jeclaa degan. Ama ha noqoto xagga maaragtay, ha noqoto Kililka Shanaad ama xagga Somaliland ha noqoto, cidda degani waa Habar Jeclo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaagna de reer Sheekh Isxaaq baa kula dega, Habar Jeclo iyo reer Sheekh Isxaaq.
Su-aal baa Khadiija ku weydiinaya.
Walaal.
Buuhoodle ma sida Burcuu kala qaybsan yahayo? Iminka Burco waad aragtay, daana idinkaale, daana Garxajis baa leh. Ma sidaasaa wada degantihiin mise tuuladaba magaalada Buuhoodle la yidhaha waxay degan Dhulbahaantoo dhan? Waxaa naga dabagey.
Walaal, Buuhoodle waa marka Buuhoodle la yidhaahana waa Buuhoodle, waa degmo, maaha tuulo, maaha, waa degmo.
Waa ku garanay, laakiin horta magaalada horta la hadal, horta deegaanka waan garanaya xukumayo degmo inuu yahay, laakiin magaalada xoog ma lihidin dee Buuhoodle.
Magaalada laftirkeeda waxba kuma lihin, laakiinse Buuhoodle waa degmo.
Maxamed oo intee idin jirtaa dhabal weydii.
Degmada maxay tahay? Degmadii markay degmo tahay waxay xukuntaa dhul bay xukuntaa iyo magaalooyin bay xukuntaa.
Waa saa waan ku garanaya, waan garanaysaa.
Magaalooyinka xukunto qayb ka mida baanu anagu leenahay.
Noo magacow.
Iyaguna qayb ka mida leeyihin.
Noo magacow kuway kuwiin.
Dee waa wax aad u tiro badan. Balidhig baa ku jirta oo Coodanlaa ku jiro oo waa wax aad u tiro badan, wax yar maaha oo wax lagu tirin karo 1 iyo 2 toonna maaha. Marka qaybta bariga iyada iyo qaybta bariga wixii ay xukumaan iyaga iskale. Iyada iyo iyada marka laga yimaado wixii galbeedka soo xigana annagaa degan. Saas markay tahay waa la leenaha. Marka waxa weeye sababtaa darteed baan Buuhoodle
Marka wixii galbeeda, wixii galbeeda idinkaa leh.
Aan iyada ku jirin, haa.
Hooyada ku jira intaa maaragtay Beledhiig u dhaxaysa, intaa xagga deegaanka marka magaalada galbeed laga eego dhinaciina, intaa magaalada udhaxaysa shaqo kuma laha oo Dhulbahanta ma degana miyaa?
Waxba kama jiraan, Maxamedow.
Dee walaal inta
Iyo walaa.
Hadda de maya, aan hadle horta, bal hadalka ii kaadi. Adigu maba ku joogin horta walaal, adiga kaama soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin. Wixii galbeed ka soo xigo oo magaalada wixii soo joogo xaggaa xigana iyagaa leh ilaa magaalada. Way jiraan tuulooyin yaryar oo udhexeey, tuulo xataa uma dhexayso. Qorlugud imka wax tuulo leeyahay uma dhexayso, waa dhul la aasay iyo dhul laysku haystay iyo dhul laysku barkada laga aasiyo.
Waar waa laase Qorilugud marka laga bilaabo Buuhoodle oo xagga Qorilugud loo kaxo, intaa ka dhexle idinkunbaa deegaankaa lehe, iyagu deegaankuma laha.
Walaalo eeg, horta magaalo uma dhexayso Buuhoodle iyo Qorlugud, magaalo uma dhexayso. Daaqsin baa u dhexaysa la wada leeyahay, daaqsimo la wada leeyahay oo iyaguna daaqi karaan annaguna daaqi karna u dhexaysa.
Laakiin intaa waa daaqsinkaa waa wada degtaan.
Waan wada degna, haa.
Ayay ku socday.
Waa daaqsimo ka caagan in magaalo laga dhigo, waa tii magaaladii laga dhigay laga aasay ee Somaliland ka aastay.
Waa la socday, haa, waa la socday.
Magaalo ahaan baa marka laga hadlayo daaqsimada, waa dadku way iska wada daaqaan, dhul baa jira ka caagan magaalooyin oo la wada daaqo, laakiinse magaalo ahaan marka laga hadlayo Buuhoodle wixii magaalooyin xaggan ka soo xiga waxa oo bari ka soo xiga, ama bari Hawd ha noqoto, ama bari waqooyi ha noqoto, ama bari galbeed ha noqoto, wixii macnaha galbeed ka soo xiga ama oo saddexda jahaba leh waa annagaa degnaa. Saddex jaha yeelanaya waa bari waa galbeed Hawd, galbeed maxay toy, galbeed galbeeda iyo galbeed waqooyi, saddexdaasba annagaa degnaa. Marka muhiimaddu waxay tahay dalki waa la wada degaa. Sida marka ay tahay Sool, Sanaag iyo Cayn, Sool Sanaag, Soolla waa la wada degaa, Sanaagna waa la wada degaa. Sanaag Isaaqnimaan anagu maaragtay dee Habar Jeclanimo kumaba badninba, laakiinse Isaaqnimo markay tahay iyaguna waxay qaateen Harti bay qaateen, annaguna Isaaq wixii degayaba waan ku darsanaa.
Maxamed ow, ii soo dhig markayga, ii soo dhig, nin dalka kale yaqaanaa soo gala eh.
Waayo, waa ku siinaya.
Gabadhaasaan ka daba qaadanayaa.
Hayo, waa lagaa horeeya, joog walaal. Qofka aan kaa dejiyo.
Muhiimaddu waxay tahay walaalo, waxaa jira waxaa dagaaladan iyo waxaan marka laga hadlayo, horta dagaal cid doonaysaa ma jirto, qolo waliba dagaal ma doonayso. Habar Jeclana dagaal aan lagu kalifin ma doonayso. Hadday doonayso markii dowladoodu dagaalamaysayba iyaguna ka barbar dagaalami lahaayeen, laakiinse iyaga xadgudub lagu sameeyey unbaa ay inay hub urursadaan inay maaragtay, laakiinse cidna inay ku xadgudbaan oo ay meeshooda ugu tagaan ma doonayso. Almuhiim waxa dhacdhacay way jiraan, waxa dhacdhacayna dee sababiya waxay leeyihiin. Soomaalina waxay tahay un isdifaac, cid gurigooda ku socotaana ma jirto. Hadday ku socoto dee waa lagu maaragtay duul lahaa. Cid kala baqaysaana ma jirtee. Waxa weeye waa la kala xishoonaya, cid kala baqaysa haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclana ma baqayso, Dhulbahantana ma baqayo, ma odhanayo wuu baqaya, laakiinse sida ay iyagu halkaa isu taageen baan iyagana tooda loogu soconin. Way jiraan meelo ay haystaan oo loo urursanayo, lagu duulayo, ama ha ogaadaan ama ya ogaanin, oo sida Dhuqbarkayn oo kale, laakiinse dhul ay iyagu iska leeyihin cid ku socotaa ma jirto. Dagaalkana meel nabadi dhex taalla maaho, dee dilka xabad keliyaalaha iyo labada iyo saddexduba waa iska dhacdhacaya, laakiinse wax colaadi oo maaragtay sarfeyn ka sarfeyna ma jirto walaalo. Marka waxa weeye sidaas weeye, dhulkana waa laysku qabsanaya, qasab weeye. Ninka ku doodaya intuu inaanu lahayn intuu xambaarto Xamar intuu la tago yidhaha aniga iskale, dee annaguna waxaan u samaysanay inta tan inaanu maaragtay kaga soo aanu tusno bini aadanka inaanay wada lahayn, inaanu wada leenahay oo iyaguna wax ku leeyihiin, annaguna aan wax ku leenahay.
Halkaa noogu yar celi, maxaa tidhi?
Macnaha SSC waxay ku qaateen wax la yidhahdo dowlad goboleed. Dowlad goboleed markay ku qaateen, anagu ma ogolin dee dhulka aan wax ku leenahay in dowlad goboleed lagu qaato, ma ogolin dee haddaanan ka heshiinin. Markii hore Somaliland baanu isku ahayn, waa sax, heshiis baanu ku ahayn inaanu ku wada noolaano, ku wada deganaano, laakiinse haddeerto kala bax baa imanaya. Anigu Somalilander baan markan ahay, Habar Jeclo isna waxa weeye dee Muqdisho wuxuu la tegayaa iyo dowlad goboleeduu la doonanaya, calan kalu ka taagtay.
UK waa ku waa qabso UK.
Dee waxa weeye aniga Aniga intayda hayso ayaa.
Haye, ku soco, ku soco walaal. Waa caadi.
Aniga Markaa intayda dee imuu soo reebin oo mu odhanin Khaatumo waa magac fiican, Khaatumo cid iskuma haysato, laakiinse magacan waa laysku haystaa, SSC waa laysku haystaa. Marka lamana kala bixin, sababtaasaa keentay inaanan iskayadii samaysano, dee iyaguna way samaysteen. Marka waxa weeye marka la helo in la wada hadlo baanu si xaqa u kala baxayna. Dee haddii la kala baxayo, haddii laisku noqonayo nabadgelyo ay noqonaysana, dee waa meesheeda. Marka walaal sidaas weeye. Inankan in adeerkayana waxaan leeyahay Waxa weeye yaal, waxa la yidhi waa la doogaya, yaa la dacaroon. Inaderow, nin maanta Garxajisa oo Habar Jecla caayaa, dee waa gobonimo. Inadeerkiibu caay, gobonimo aada u weyn weeye. Waa kusi boodaya, cay, buurhka kula tumo, laakiinse uun midhuun iska jir ee ha inaadeer sideeda kale u caayo. Dee magaca Dhulbahantaha soo qaadana iyo dad inooga shisheeya, sababta isba nin Hartiya kula caayi maayo, isba nin Hartiya kulama caayo. Halkaa intuu soo fadhiisto ee kay isugu neceb yihiin intuu soo qaato, dee kulama caayayo. Marka adigu sidaada u cay, ku laandheere, waa tolka, buurhka kula tumo. Haddaad doonto dil, haddaad doonto sidaad doonto ka yeel, waa in adeerkaa xor baad u taha. Lagaagamana soo jeedo, lagaagamana celinayo. Laakiinse bilis waxaan kaa baryayaa, shisheeye ha u soo raacin. Walaalkaasaad doonto wacay, laakiinse shisheeye ha u soo caayino. Dee berri ku caayaya. Maalin walba waxaanu meeg u qaadanaa qaar idinka idin caayaya oo le maxay tahay Yusra Hartiya caynkan iyo caynkan. Maba yaqaanin Garxajis waa gob.
Waa caadi. Waxaas waa caadi.
Xajis waa reerka gob ah oo waa reerka Isaaq maaragtay xaqa ugu yaqaana. Marka hadday yidhaaheen war walaalayaalow, arrinkaa inaynu Bahante la dagaalano waynagu gardarro, anigana annagana markaan Habar Jeclanahay inayna qabtaan xaq bay u leeyihiin. Hadday maaragtay kuwan kale ee maaragtay reer Sheekh Saxaaqa kalena inay qabtaan xaq bay u leeyihiin, sababta gartaba iyagaa noo haya. Garxajis waxaa loo yidhi waa garyaqaanada reer Sheekh Saxaaq, waa reerka loogu soo maaragtay garta ugu yaqaana. Hadday marka ay yidhaaheen war waynu ka khaldanayn, dee inaad maxay toy tidhahaan waa caynkan iyo waa caynkan. Gob marka loo wanaag loo sameeyo, gobi waa ta abaalka gudda. Abaal baanu sugaynay in tolkaya magacyo loo bixiyo maanaan sugaynin. Waxaanu sugaynay in la yidhaaho laandheere Isaaq baa arrin wanaagsan sameeyey, annaguna magacoodan ku daba faylnahay.
Oo maxay ah?
Dee waxay qolal badan baan ku arkaa iyagoo caytamayo oo aanu meegasla qaadanaa, waxba halkan kama sheegayo ay leeyihiin.
Waa horta eeg, Yusra iyo Filintoona anagu horta kama hadlahayo. In adeer waxaynama yaroo meel TikTok joogana dee reeraa lagama xukumo. Reerkayguna kuma maal qaybsado. Magac yaro halkan inama yaroo sakhraamiin kale ay leeyihiin kuma maal qaybsado. Haddaan nidhi deegaankaygu waa nabado, Habar Jecla nabad baan la ahaanayna, Dhulbahanta nabad baan la ahaanayna iyo Warsangeli. Aanu colaad aanan shaqo ku lahayn, colaad aanan shaqo ku lahayn oon te muslimnimo iyo te ehelnimo iyo tajaarnimo ku dhammayn karayno inaan idinla safana, ma taasaa Yusra aan ku noqonayna aanu idin diidin?
Walaal, Horta ma anagu kuma lihi dee qof Habar Jeclaaba arrinkaa yidhi, laakiinse anu golayaal badan oo Dhulbahantaa baan galaa. Runtiina waa dad gobaho, way golayaasha way kugu soo dhaweynayaan, laakiinse haddana waxaad arkaysaa iyagoo hadalla noocaasa ku hadlaya oo waxaasoo kale ku hadlaya.
Meeshana waa TikTok.
Deedna adiguna ka
Waa caadi, annaguna waan caayi karnaa, iyaguna na caayi karnaa, laakiin talada reerka iyagu TikTok, anagu odayaashayaduna waxa TikTok aan kaga hadallo reerkayaga kuma kuma tilmaamaan.
Maya, adiga kuma Adiga walaal, adiga kuma
Maya, dhammaantay waa ka hadlaya, dhammaanba TikTok aan ka hadlaya. Odayaashayada reerkayga taladiisa iyo TikTok waxaan ka hadalaa waa kala gaar. Gogasha reerkaygu halkaa ay dhigeene nabadda reerkaygu ay ku joogaan ay yidhahdeen anagu maanta reerkaa walaalnimadu waa inaan isu waana qabateen, waa idin qabsoon, waa idin qabanay, waa noo qabsoonteen, xabad iyo dagaal inaan qaalintaa Garxajis baa ka shaqeeyey, haddana layskuma jiro taa weeye.
Haa, war maxaad waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Maxamedow,
Waa dhowahay saaxiibaad baan idin salaamayaa, gabadha iyo dhallinyaradaba. Gabadha waxaan u malaynayaa dee waxay ka wadaa qolada Garxajis Dhulbahantaha caaya. Waxa weeyaan reerka Garxajis waxaan u aqoonsannahay sandaladii reer Sheekh Saxaaq, rag waxna gala waxna guda.
Haya.
Waxa weeye maalintay aad qabataan aad si wacan u kala xaajo qaadanaysaan. Marka qof yaroo Dhulbahantaha hadduu meelaha ka tuuba raacay, iyaguna noo qaban maayaan, raallina ka ahaadeen. Waxa weeye ummadda.